بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Suuratu Tawba aayadda 122 ayuu inooga bilaabmaya darsigu, waana aayadihii u dambeeyey ee Suuratu Tawba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana, uma habboona, almu'minuuna mu'miniintu, liyanfiruu inay baxaan, kaafa, yani dhammaantood ay israacaan, ee falowlaa miyay nafara baxaan, min kulli firqatin jamaaco kasta oo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun koox miyay ka baxdo, liyatafaqahuu si ay u fahmaan kuwa hadhay, fi diini diinta, waliyundiruu oo ay ugu dugaan, qowmahum qoomkoodu, idaa rajacuu markay kusoo noqdaan, ilayhim ayaga oo duulaankii ay kasoo noqdaan, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruun inay markaa digtoonaadaan oo ay cabsadaan ilaahayna ka baqaan ayay mudan yihiin haddii ay sidaas yeelaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idinsoo xiga oo min alkufaari gaalada ah, waliyajiduu hal helaan, fiikum xaggiina khildatan adayg iyo xoog, yani waxa way qalafsanaan ha idinka dareemaan. Waclamuu waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada inuu la jiro. Wa idaa maa goortii unsilad la soo dejiyo, suuratun suurad marka la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man yaquulu mid odhanaya: ayukum kiineebay zaadatu u kordhisay, haadihi suuraddani, iimaanan iimaan ay u kordhisay. Fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka lahaa, fazaadathum waxay u kordhinaysaa iimaana, iyaga iimaan bay u kordhinaysaa, walxaal hum ayagu waa kuwa iimaanka lehe yastabshiruuna ay ku farxayaan aayaadka Ilaahay markay soo degaan. Wa ama aladiina kuwii miya fii quluubihim quluubtooda oo ku sugnaa maradun cudurku, fazaadathum waxay u kordhinaysaa rijzan gaalnimo, ilaa rijsihim gaalnimadoodii hore ayuunbay kasii fogaanayaan. Wamaatuu waxaanay dhimanayaan walxaal hum ayagu kaafiruuna ay gaala yihiin. Awalaa yarawna miyaanay arkayn, annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaamayo, fii kulli caamin sanad walba, maratan mar, aw maratayni ama laba goor in Ilaahay imtixaamayo, uma dabadeed laa yatuubuun haddana aanay towbad keenayn oo imtixaankaa waxba aanay ku qaadanayn, walaa hum aanay ahayna yadakaruuna kuwa waansama oo aayaadkaasi ay cibro u noqdaan. Wa idaa maa goortii unsilad la soo dejiyo, suuratun suurad marka lagu soo dejiyo, nadara waxay eegayaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, waxay odhanayaan: hal yaraakum miyuu idin arkay, min axadin qofna? Macnaha majliska nebiga markay fadhiyaan oo aayaadka la soo dejiyo waxay rabaan inay ka baxsadaan. Marka idinma idin arkaysaabay barhkood barhka kale ku odhanayaan. Deetana markay indhaha dadka iska eegaan ayay baxsanayaan. Uma insarafuu deetana way laabanayaanoo yani majliska nebigay ka cararayaan. Sarafa Allahu quluubahum ayagana quluubtooda Ilaahay baa duway, biannahum sababtuna waxa weeye iyagu qowmun qolo weeye laa yafqahuun aan diinta Ilaahay ma garanayn, ma fahmayaanba. Laqad xaqiiqdiya jaacakum waxaa idin yimid rasuulu rasuul min anfusikum nafihiina ka ahaaday, macnaha dee galanaysaan ciddii dhashay aabbihii iyo hooyadiiba. Casiizun kaasoo ku adag tahay calayhi korkiisa maa canidtum ay canadtukum.
Mashaqadiina iyo waxa idin dhibaya ayaa ku culus. Xariisun, waa mid ku dadaalid badan, calaykum, korkiina, oo inaad wada badbaadaan ayuu doonayaa. Bilmu'miniina, dadka mu'miniintaana wuxuu u yahay ra'uufun, mid u tulid badan, raxiimun, oo u naxariista. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: xasbiya Allaahu, kaafigaygu waa Ilaahay weeye. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, isaguun baan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa Ilaahay rabbulcarsh, carshiga rabbigiisa weeye, carshigii alcadiimi weynaa Ilaaha iskale weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam ra. Tilka tani aayaatu lkitaab, kitaabka aayaadkiisii weeye. Suuraddani waa aayaadkii kitaabka qeyb ka mida weeye, kitaabkii alxakiim, xikmadda badnaa. Akaana linnaasi, dadkama waxaa u sugnaaday, cajaban, la yaab, an awxaynaa, inaan u waxyoonnay darteed, ilaa rajulin, nin, minhum, ayaga ka mid a, oo Ilaah ku yidhi: an andir innaas, dadka u dig, oo kuwa gaalada ah cadaabka Ilaahay uga dig. Wabashir, u bishaaree, aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh, anna lahum, inay u sugnaatay, qadama sidqin, camal wanaagsan oo u hormaray, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Qaala, waxay yidhahdeen alkaafiruuna, gaaladii, ina haadaakani la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun, yacni waxa weeye sixiroolenimadiisuna ay caddahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu, alla weeye, alladii midka weeye khalaqa, abuuray, alsamaawaati, cirarka, waalarda, dhulka, fii sittati ayaamin, maalma lixa ayuu ku abuuray. Uma stawaa, deetana wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshigiisa. Yudabbiru lamra, arrinta oo dhan buu maamulaa. Maa min shafiicin, cid ergeynaysaa ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa dabadii mooyaane. Cid ku dhiiran karta inay Ilaahay erge ka qaadaa ma jirto. Daalikum, kaas, Allahu, alla weeye, rabbukum, Rabbigiin wey, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruun? War miyaydaan waa samayn buu lehy Allah subxaana wa tacaala. Ilayhi, alla xaggiisun buu ahaaday, marjicukum, laabashadiinu, jamiican, dhammaantiin. Wacd Allaahi, wacd Allah, Ilaahay wuu ballan qaaday, wacd Allaahi, ballanqaadkii Ilaahay, xaqan, kaasoo mid dhaba ah. Innahu Ilaahay yabda-u, isagaa bilaabay, alkhalqa, khalqiga, huma yuciiduhu, haddana soo celin doona, liyajziya, si loogu abaalmariyo, aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsan sameeyey, bilqisti, cadaalad iyo abaal yani weyn sidii Ilaahay u siiya subxaana wa tacaala. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobayna, lahum, waxay leeyihiin, sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo bayla ah, iyo wa cadaabun, cadaab, aliimun, kulayl badan, bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed ayaanay ku muteen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii midka weeye jacala, yeelay, ashamsa, cadeeda, diyaa'an, mid iftiimaysa ka yeelay, waalqamara, dayixiina, nuuraa, mid nuuraya Ilaaha ka yeelay weeye. Wa qadarahu, oo dabadeetana u qorsheeyey, manaasila, manaasil u dego, oo dee aada ku tirsataan bishii, litaclamuu, si aada u ogaataan, cadada siniin, tirada sannadaha, iyo walxisaaba, xisaabta waktigaba si aada u ogaataan. Maa khalaqa Allaahu, ma abuurin Ilaahay, daalika, makhluuqaadka waaweyn eed arkaysaan, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kuma abuurin. Yufasilu alaayaat, aayaadka Ilaahay wuu caddaynayaa, liqowmin yaclamuun, wala wax kala garanaya ayaana Ilaahay u caddaynayaa wey. Inna fi ikhtilaafi alleyli, kala duwanaanshaha habeenka, iyo wannahaari, maalinta, iyo wamaa khalaqa Allahu, waxa Ilaahay ku abuuray, fi samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulkaba, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, qolo, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, la kulankayaga, Oo waraduu ku raalli noqday bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, wadma'anuu bihaa, oo ku xasilay oo isku ilaaway. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu can aayaatinaa, aayaadka yagana, haafiluuna, moog oo aan waxbaba iskaga tirinin, ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygoodu, annaaru, naar wey, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanayeen darteed ayaanay naartaas ku mudanayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka la yimi, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsanna sameeyey, oo kuwa cagsigooda ah, yahdiihim, wuu hanuuninayaa, rabbuhum, Rabbigood, biiimaanihim, bisababi iimaanihim baa Ilaah ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Tajri, yacni jannooyin baa lagu hanuuninayaa, tajri ay socoto, min taxtiha, min taxtihim, hoostooda, tajri xaal ay soconayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiya ay soconayaan, fii jannaati naciim, jannaati naciim, jannooyinkii nicmada lahaa ayagoo ku jira ayaa hoostoodana waxaa qulqulaya webiyaan. Dacwaahum, yeedhashadoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, subxaanaka allaahumma wey, ama dacwaahum, baryadoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adiga ayaa xumaan ka nasahan wey. Wa taxiyatuhum, yani hambalyadooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun, waa salaam wey, iyaguse salaamayaan ama dee malaa'igta u imanaysaba ay salaamayaan, malaa'igtuna ay salaamayso. Wa aakhiru dacwaahum, yeedhmadooda ugu dambaysa, alxamdu an alxamdu lilah, mahad waxa iskale Ilaah subxaanahu wa tacaala, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah ayay noqonaysaa weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u mahadnaqayaan, oo yani waxa weeye kelmadda qaaliga ah ayay ku dhawaaqayaan. Aakhiru dacwaahum, dacwadooda u dambaysaana sidaas ayay noqonaysaa. Waay, darsigeenu maanta wuxuu ka kooban yahay dhammaadka Suuratu Tawba iyo bilowga Suuratu Yunus. Saynu soo haynay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray dadka muslimiinta ah inay jihaadaan oo aanay marnaba jihaadka ka gaabinin. Wamaa kana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illah, waa ki Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, infiruu khifaafan wa hiqaala. Ilaahay waa ka yidhi baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, idinkoo macnaha waxa weeye dee mashquula iyo idinkoon mashquulahayn, idinkoo da-ya iyo idinkoo gaboobay, intaba waa lagu macneeyey. Waa tii amarka Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Arrintaasi saameyn waxaa ku yeelatay markaa dadkii muslimiinta ah. Marka nabigu markuu yidhaahdo jihaad baynu u baxaynaa, ayaa waxay dee jeclaydaan inaanay kalaba hadhinba. Arrintii halkaas baa markaa ujeeddada looga gol lahaa bixitaanku may ahayn macnaha dee yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, in dhammaan la wada baxo oo la cidleeyo, laakiin inuu yahay jihaadku fardulkifaaya, oo haddii madda qeyb ka mida ay baxdo inuu qeybta kale ka dhacayo ayaa aayaddan u horeysaa ay marka tilmaamaysaa. Waxa kaloo ay tilmaamaysaa yani shay isaguna aada iyo aada muhiim ugu ah ummadda, oo xataa jihaadka laftiisa lafdhabar u ah, oo ah alfiqhu fi ddiin, in diinta la fahmo, iyaduna inay tahay fardulkifaaya, oo qofku haddaan dee jihaadka fahansanayn iyo maxaan ku rahdaa axkaamtiisa iyo yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa waxyaabaha qofka mujaahidka xaaraanta ka ah, waxyaabaha haddii qofku dee uu la dagaalamaya uu la yimaado ay markaaba dhiiggiisu xaaraan noqonayo, waxyaabaha haddii fahamkaasi maqan yahay dee khaladaad badan baa ayaa dhacaya wey. Halkan waxaa la sheegayaa laba arrimood oo muhiima, oo midna ay tahay aljihaad fi sabiili illah, oo yani waxa weeyaan dee fardu kifaaya, haddii bulshada qaybi ay fuliso qeybta kale markaas ka dhacaya, iyo arrinta kale oo ah iyaduna alfiqhu fi ddiin, in diinta la fahmo, khaasatan weliba mawduucan jihaadka ahee xilligaa aadka u aawana, iyadana in la fahmo wey. Marka culimadu waxay leeyihiin ama tafaasiirta waxay caddaynayaan, mathalan duulaanada nebigu labay ahaayeen. Mid ghazwa la odhan jiro oo markuu nebigu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam. Markaa dad hadduu yidhaahdo baxa, dee markaa waa inay wada raacaan ayay noqonaysaa, ciduu dee markaa jooga yidhaahdo mooyaane.
Midna waa saraayaadkii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sariyada waxaa la yidhahdaa waa ciidanka jihaad taga xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu nebigu raacin ee cid ka mid a saxaabadiisa uu hoggaan uga dhigo. Marka yani waxa weeyaan jacaylkii ay jihaadka u qabeen iyo fulinta ay amarkaa Ilaahay fulinayaan baa waxa dhacday baa la leeyahay in markuu nebigu yidhaahdo baxaba, dee raggii ay meesha wada faaruqiyaan oo nebigii iyo yani waxa weeyaan ay kaga tagaan magaaladii Madiina. Taasaa marka waxaa la leeyahay ha wada bixine, yani waxa weeye qayb ka midi ha baxdo, qaybta kalena intaa nebiga la sii joogto sala allahu calayh wasalam, si ay qur-aanka soo degaya iyo wacdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga uu nashrinayo ay markaa uga sii bartaan, oo kuwa jihaadka tegay marka ay soo loobtaan ay markaa kuwanina usii akriyaan, oo wixii dabadood soo degay iyo wixii nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ay marka ka faa'iidaystaan. Marka laba yani waxa weeyaan arrimood baa laysku yani waxa weeyaan ayaa la isku agwadaa oo aayaddu ay labadaba ka hadlaysaa. Waana sidaas oo dee waxa weeyaan jihaadkan haddii aanu qofku diin u lahayn, aqoon u lahayn, dee khaladaad badan baa lagu gelaya. Oo dee saxaabadii nabiga la socotay baaba dareemaysa calayhi salaatu wasalaam in ragga qaarkood raggii ay dileen uu nebigu ku yidhi, yani waxa weeye markay timaado kelmadda laa ilaaha ila allah, aakhire maxaad ka yeeli doontaa? Marka waa yani waxa weeya waa khatar baa lagu geli karaa. Marka inuu qofku fiqi u lahaado, aqoon u lahaado waa muhiim. Khaalid Waliid radia allahu tacaala canhu baa matalan qolo nebigu u diray, dabeetana qoladu xagay dee lahjadaha kala duwan, qoladu saba'naa saba'naa bay yidhahdeen. Saba de waxay maqli jireenoo nebigaa saabi aho, islaamnimadaba si fiican umay aqoonin ayagu, markaa waan islaamnay bay ujeedeen. Laakiin Khaalid wuxuu u qaatay markaa yani waxa weeyaan inay dee gaalnimo ay ku dhawaaqayaan. Deetana arrintii markii nebiga soo gaadha calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima facala Khaalid." Ilaahayow, waxaan kaaga beri ahay oo aanan shuqul ku lahay waxa Khaalid sameeyey, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani ficilkaa uu ku kacay nebigu ka beri noqday, waayo waa dee wax ka dhaca bay ahayd saxaabiga radia allahu tacala canhu, isaga ijtihaadkii uga dhacay. Almuhim markaa yani waxa weeyaan haddii aan jihaad waxa la yidhahdaba la fahansanayn, waxay keenaysaa dadaan mujaahidiin ahayn in mujaahidiin lagu sheego, waxaan jihaad ahayn in jihaad lagu sheego wey. Oo matalan dagaalada sokeeya dadka muslimiinta isdilayaan, jihaad sinaba ma noqon karaa wey. Oo inuu kan xaggan kasoo jeedaana yidhaahdo yani waxa weeyaan waa uu shahiiday, oo la yidhaahdo waa ahlu janna, oo halkaas yani waxa weeyaan dhiigga halagu aaso. Kan kale xaggan kasoo jeedana la yidhahdo waa shahiid, oo isagana dhiigga halagu aaso. Labadiiba la yidhaahdo janna loo markhaati kaco, la yidhahdo mujaahidiin bay ahaayeen. Taasi diinta Ilahay kuma jirto, bale cagsigeedaa ku jira. Oo nabigu wuxuu yidhi: "Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar." Labada muslim markay seef iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo kala dilayba naarta gelayaan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan wuxuu inoogu caddaynaya Allah subxaana wa tacaala inaanay ahayn marka saraayaad la dirayo ama matala markay miyiga oo kale dee nebigu istifaar buu diri jiray. Marka yani waxa weeyaan inta jihaadka tagtay mooyaane inta kale inay nebiga u yimaadaan oo ay waxbartaan oo dabeetana dadkooda ay diinta ku celiyaan ayaa iyadana aayadda maxaan ku dhahdaa laga fahmayaa, oo in diinta la fahmayo inay aada iyo aad ay muhiim ugu tahay dadka muslimiinta ah. Haddii camal kasta ay qabanayaan waa daruuri wey. Oo cilmiga yani waxa weeyaan cibaadaadka aynu Ilaahay caabudaynaa waxaa u qaybsamaa waxyaabo yani waxa weeyaan inaad barataa ay fardul cayn kugu tahay, oo wixii fardul cayn kugu ah wuxuu ku ansaxayaana fardul cayn buu ku noqonaya. Matalan inaad salaada tukataa dee waa waajib qof kasta saaran, inuu fahmaana waa fardul cayn wey. Maxay salaadu ku xidhmaysaa, maxay ku buraysaa, maxay ku wanaagsanaanaysaa, maxay ku nuqsaamaysaa, qofku waa inuu barto. Laakiin matalan in dad isdhexlaya dhaxalka sida loogu qaybiyo la barto, iyo in maxaan ku dhahdaa la barto waxyaabahan kale oo matalan cilmiga beeraha inaad barato, yani waxa weeyaan xisaabaadka inaad barato, waxyaabaha kale ee ummadda anfacaya laakiin yani waxa weeyaan aan daruuriga ahayn, iyagu waa fardul kifaaya. Marka waa muhiim inuu yani waxa weye qofku fahansan yahay.
Matalan salaadaadu mar walba dee inay culimo kaaga xidhnaata maaha. Soonku saasoo kale weeye, sakadu saasoo kale weeye, xajku saasoo kale weeye. Wax kastoo fardul cayn kugu ah, wixii uu ku ansaxaya inaad barataa waajib bay kugu tahay. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax ummadda si guud looga rabo, oo liiclaa'i kalimatillah in loo jihaado dee ummadda oo dhan baa laga rabaa wey. Haddii marka qayb ka midii ay hawshaa inaga furato, qaybta kale markaa uu ka dhacaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana, uma habboona, almu'minuuna, mu'miniintu, liyanfiruu, inay baxaan, kaafatan, sida u dhan yihiin, macnaa dadkoo dhan israacaan oo yidhahdaan waa wada jihaad tegaynaa, haddii aanu istinfaar imaamku uu bixiyey aanu jirin. Oo xaalad baa jirta dee maca dumarka iyo carruurtuba inay dagaal galaan laga doonayo markuu imaamku ku dhawaaqo xaalad istinfaara oo dee naftu ay taagan tahay, waa gaar. Laakiin marka kale ee la rabo in islaamka lasii turkiyo oo diinta lasii faafiyo oo xuduudda laga tallaabiyo, waa inaan dee dadkao dhani bixine, in yani waxa weya go-aan ay baxdaan, inta kalena ay markaa diinta ay sii bartaan. Falowlaa miyaa nafara ay baxaan min kulli firqatin, ay min kulli qabiila oo kale, ama yani waxa weeyaan qolo kasta miyay ka baxaan, daa'ifatun, koox, jamaaca miyay ka baxdo, liyatafaqahuu, si ay u fahmaan kuwa hadhay oo ay u sii bartaan, fi diini, diinta, oo waliyundiruu, ay ugu digaan, qowmahum, qoomkooda, idaa rajacuu ilayhi, markay kusoo noqdaan. Marka damaa'irta liyatafaqahuu waxay u noqonayaan, wuxuu u noqonayaa damiirkaasi waa almaakithuun weeye, waa dadka joogay ee ku hadhay magaalada oo mathalan nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waliyundiruuna wuxuu u noqonayaa kuwa joogay, oo labadaa damiirba waxay u noqonayaan kuwii maakisiinta joogay wey. Qowmahum idaa rajacuu, idaa rajacuudu waxay u noqonaysaa kuwii jihaadka u baxay oo yani waxa weeye iyagu jihaadka tagay, ilayhi markay kusoo noqdaan kuwii hadhay oo ay jihaadka kasoo noqdaan, si ay diintii dabadood soo degtay ay uga faa'iidaystaan oo cilmigii ay wax u yani waxa weye uga bartaan wey. Haddii ay yihiin markaa dadku dee dad miyi oo kale, waxa weeyaan iyada lafteedana waxaa loo baahan yahay dee dadka miyigu diin bay u baahan yahay. Aada iyo aad bay sabool uga yihiin dadka baadiyaha degani diinta wey, oo dee haddaad u baxdo unbaad dareemaysaa dadka goor diin ugu dambaysaba garamaysa. Salaad ma tukadaan qaarkood, imka maba soomaan, oo miyigu wuxuu waxyaabuhu aadka ugu fiicnaan jiray waxaa ka mid a soonkoo kale laguma safaadi jirin, carruurta yaryar baa xataa soomi jirta. Laakiin ima haddaad baadiyaha u baxdo Ramadaan iyadoo lagu jiro, maqaaxiyo sidoodii u goglan baad arkaysaa, oo jaadku sidiisii u yaallo uu imanayo, maqaaxiyo sidooda u shidan, oo aanad moodanba meeshan in Ramadaan iyo soon iyo yani waxa weeya bishii barakaysneed ba lagu jiro. Waxaasna waa diin la-aan. Dadkii wax baranaya ee dadka yani waxa weye ka dhashayna waxaa laga yaabaa marka hore inay maxaan ku dhahda u yimaadaan, aad diinta soo barataan oo hadhowna dadkiina aad wax u qabataan. Laakiin markuu magaalada dhadhamiyo ayaama lagu karin wey. Hataa mar bay dad wadaadii isxilqaameen oo inay tuulooyinka dad uga yeedhaan oo magaalada wax lagu baro. Mar alla markii wax la baray ee ay magaaladii kala barteen ee ay magaaladii dhex galeen, asxaab yeesheen, dib waa lagu kari waayo. Arrinkaasina arrin nafacaya ma aha, waayo bulshadeena Soomaalida 80% waa reer miyiga. Inta yare magaalada joogta ee iska soo horbaxaysa ee suuqa buuqa ka samaynaysa yaa loo oo arkin inay ummaddii oo dhan tahay. Ummaddu xaggaasaa maaskeedu jiraa. Haddii xaggaa laga kharibmana, yani waxa weeye xaggana way kasii daraysaa. Marka dadka in wax la fahansiiyo o diinta fahmaan waa muhiim wey. Liyatafaqahuu fi diin waliyundiruu qowmahum, iyo si ay qoomkooda ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay usoo noqdaan kuwii jihaad ka tegey, lacallahum, waxay mudan yaxdaruun, kuwaa marka loo digo inay iyaguna feejignaadaanoo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku dhaqmaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka low, qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwa yaluunakum, idin soo xiga, min alkufaar, oo gaalada wey. Alaqrabu falaqrab ilaa xawsati lislaam, waa cadow in la fogeeyo wey. Adigoo cadowgii gudahaaga ku jiro oo yani waxa weeyaan markuu doono yani waxa weeyaan dee halbowlaha ku dhufan karo, inaad meelo kale ku mashquusho oo meel fog aad hamigaaga u jeedisaa, dee xikmad maaha. Marka siday idinku kala dhow yihiin ula dagaalama buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo yani waxa weeyaan ula dirira. Wa ficlan arrintaana nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay Jasiirat Alcarab inuu gaaladii joogtay uu nebigu ka sifeeyo oo mushrikiintii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamo, oo markuu yani waxa weeyaan caasimadihii waaweynaa ka xoreeyey, Madiine ka xoreeyey, Maka ka xoreeyey, Daa'if ka xoreeyey, u gudbay aqaaliimtii kale ee yani waxa weeyaan ku taalay jasiiradda Carabta, oo haddii alla ku royahay dee ama xag ardul Yaman ha noqoto ama Baxrayn ha noqoto ama Cumaan, ereyooyinkaas waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam saraayaadkiisa u diray. Kadibna wuxuu u gudbay inuu nimankii Romaaniyiinta ah uu dagaal ku qaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Tabuuk baa ka mid ahayd. Marka yani waxa weeye fidintii jihaadka laga saaraya xuduudda Carabta ee dhulkii nimanka nasaarada ah yani lagu duulayey. Deetana waa kii nebigu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, kulayl badan oo jiray iyo dadkoo duruufo dhaqaale hayeen iyo waxyaabo badan, muddo bil ku dhow uu ku maqnaa. Deetana waa kii soo noqday. Sanadkii sagaalaad bay ahayd. Sanadkii 10aadna nebigu waa kii xajkii xajatulwidaac gutay. Kadibna dee ajashiibaaba u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markuu xajka ka noqday 81 maalmood kadib ayuu nebigu geeriyooday. Booskiisii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu qabto khaliifkiisii, wasiirkiisii koowaad, saaxiibkiisii godka, Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Isaguna yani waxa weeye risaaladii nebiga siduu u xambaaray ayuu u gutay oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala u oogay. Ciidamadii buu diyaariyey, ciidankii xataa nebigu diyaariyey Usaama bin Zayd oo ahayd inuu ku duulo nimankii Romaaniyiinta, sideedii buu fuliyey, iyadoo saxaabo badan ay ku khilaafeen oo yidhaahdeen maanta dee waxa soo baxayba kuwa murtadiina iyo kuwa sakadii diidan iyo qolyo badane, ciidanka naga jooji. Wuu ka diiday. Dabeetana sidii buu dagaal ugu qaaday. Waa kii waxyeelada weyn gaadhsiiyey nimankii nasaarada ahaa ee maxaan ku dhaha saliibka lahaa, iyo sidoo kale nimankii Farisiyiinta ee dabcaabudka ahaa. Labadaba dagaal buu ku qaaday Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Dhul fara badan baa Ilaahay gacantii muslimiinta u soo geliyey. Boqoradii waaweynaa ee Qaysar iyo Kisra ayuu sanduleeyey oo ciidamadii muslimiintu ay gudaha u galeen. Deetana markii ajashu u timi, yani waxa weeyaan ninkii uu xushay ee ummadduna ku raacday, Abu Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, ayaa halkii kasii qaaday. Waa ka isaguna dee yani waxa weeye labadii boqortooyaba afka ciidda u daray, Romaaniyiin iyo Farisiyiinba waa laga farxashay. Kadibna Cumar radia allahu tacaala canhu markuu shahiiday, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saaray Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu, waana saxaabigii khilaafadiisa ugu dheeray, wadamo badan oo caalamulislaamiyana xilligiisii furtay, haday tahay kuwa bariga fog in la gaaro, ardu Shiinaha iyo Hindiya iyo haddii alla ku reey wadamadan maxaan ku raha Sistaanka la yidhaahdo, Bakistan, Kasakhistan, Kurdistan, waxaasoo dhan xilliga Cuthmaan binu Cafaan ayay dhaceen. Jasiiradan maxaan ku dhahdaa ashan la yidhaahdo Africa inay sii fogaato ciidankii muslimiintu oo ay gudaha sii galaan ilaa Oroba, yani xilligaasay dhacday. Kadibna Ilaahay qadarkiisa dee waati fitnadu dhacday. Xaaladaasay ka faa'iidaysteen nimankii gaalada ahaa oo waxyaabo fara badan ay muslimiinta kala soo noqdeen. Calaa ayati xaal, yani ballankaas sideedii ay u fuliyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo amarka Ilaahay. Saxaabadii ka dambeysay khulafaa raashidiinna halkeedii bay kasii qaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, waxaad la dagaalantaan kuwa idinku dhow ee gaalada ah, walyajiduu fiikum gilda, adaygna ha idinka dareemaan, isku jiljilcinina. Oo yani waxa weeyaan mu'minkaa loo dabacsanaadaa oo yani waxa weeya garabka loo dabciyaa oo loo dhibriyaa, laakiin gaalada ku adkaada buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta waa dad walaalahooda mu'miniinta u jilicsan, u dullaysan, gaaladana ku ad adag. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, yani gaaladay ku adag yihiin, dhexdoodana way isu naxariistaan. Walidalik baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ana daxuuku lqataal buu yidhi. Anugu waxaan ahay daxuuq, mid qosol badan, qataal oo yani waxa weeyaan dilaa, bimacnaa daxuuqun fii wajhi waliyihi, yani dadkiisa mid u qoslo oo u muusoodo Ka farxiya ayaan ahay, cadowgiisana maskaxda baabi'iya oo burburiya ayaan ahay. Waa cagsiga maanta dadka muslimiintu, iyagunbaa isku muuqda, iyagunbaa isku adadag, iyagun baan isku damqan, iyagun baan isku turin, iyaga rag isku ah. Laakiin cadowgooda oo gaalada ah, ama yuhuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan ama majuusta dee barabarada cunaysa ha noqdaane, yani waxa weye siday u jilicsan yihiin iyo siday isku dhuldhigayaan, hadiyadaha la siinayo iyo casuumadaha loo samaynayo iyo sida loo ammaanayo iyo sida xoolaha ay ugu, yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, daabulayaan, adiga arkaya wey. Marka yani waxa weeyaan inta sidaa la yahayna sharaf iyo cize la gaari maayo. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuunbuu la jiraa oo macooda yahay. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man yaquulu, mid odhanaya, ayukum kiineebay zaadatu u kordhisay haadihi tani iimaana, aayaddani qofma ayaa iimaan ka faa'iiday ayay is odhanayaan. Iyagu yani waxa weeyaan dee maba rumaysnaba waxa laga warramayo, maadiya riwaayad iyo waxa u haystaanba wax la iska samaystay. Marka kii neebay u siyaadisay. Marka yani waxa weeyaan aimatu salaf waxay mujmac ku yihiin oo culamada islaamku salaf iyo khalafba iimaanku inuu nuqsaamo, maca dalika uu ziyaado, wuxuu ku ziyaada daacaadka, wuxuu ku nuqsaamo macaasida. Marka ayagu waxaas ma rumaysna, waxay aaminsan yihiin yani waxa weeyaan su-aasha baaba isweydiinaya, ayukum zaadatu hadihi iimaana? Marka Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala, faama aladiina kuwa aamanuu iimaankale fazaadathum waxay u kordhisay iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Oo dee qofku mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa uu fahmo oo uu barto, haddii dee saxaabadii kusoo degi jira ay tahayna, mar kastoo aayad soo degtaba dee Ilaahay subxaana wa tacaala ama wax buu farayaa, oo qofku markuu ku camal falo yani iimaankiisii baa kordhaya, ama waxbaa loo diidayaa oo markuu waxaa ka tago iimaankiisii baa kordhaya. Amaa munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa markaa iyaga inay cagsigaba yihiin. Faama aladiina aamanuu, kuwa iimaanka le, fazaadathum waxay u siyaadisay iimaana, walxaal hum ayagu yastabshiruuna, ay bishaaraysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin aayaadka soo dega, oo ay ku farxayaan, yani waxa weye waanay ku camalfalayaan dabcan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda uu ku jiro maradun, cudurku kuwa uu ku jiro, fazaadathum waxay u kordhisay rijsan, yani gaalnimaa bay u kordhisay wey, ilaa rijsihim, yani gaalnimadoodii hore. Bimacnaa waxa weeye dee Qur-aanku ma aha isagaa gaalnimo keenaya, laakiin marka lagu camal fali waayo ama marka lagu jees jeeso oo aayaddii ay ahayd inaad rumayso aada beeniso, ayadda gaalnimadii sii siyaadaysa oo kufrigii uu sii badanayaa wey. Wamaatuu, waxay dhimanayaan, walxaal hum ayagu kaafiruun, ay gaala yihiin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Deetana Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa munaafiqiinta ah miyaanay arkaynin in la imtixaamayo, yani waxa weeyaan sanad kasta maratan aw maratayn? Bimacnaa abaaraha dhacaya waa imtixaan wey, colaadaha dhacaya waa imtixaan wey. Haddii alla ku reeyay dagaalkan uu nebigu galaya calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay baxa, ayaga imtixaan bay ku tahay, leanna waxa weeyaan way sii fogaanayaan oo kuma camalfalayaan, iimaankoodii baa la jirrabayaa oo la tijaabinayaa, bal inay isasoo sidii hore dhaamaan oo ay yani waxa weeya wax iska bedelaan iyo in kale. Sanad walba saa loo imtixaamayo miyaanay la soconin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Uma dabadeed laa yatuubuun, maba toobad keenayaan, walaa hum yadakaruun, mana waansamayaan wey. Waidaa maa unzilat, marka lasoo dejiyo, suuratun suurad, nadara bacduhum ilaa bacd. Matalan markuu nebigu dee asxaabtiisa la kulma ee xalaqaadka masaajidka la fadhiyo oo aayadaha Qur-aanka uu nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, inta munaafiqiintii way is yaqaanaane iyagaa gaar iskula hadlaya wey, oo barhkoodba marka kale ay fiirinayaan, way u iljabinayaan oo wax isku yaqaanaan oo afgarashaa ayay marka samaynayaan. Nadara bacduhum ilaa bacdin, ayagoo markaa leh hal yaraakum min axad, yacni kuma qanacsana fadhiga ay nebiga la fadhiyaan sala allahu calayh wasalam iyo wacdiga nebigu wado sala allahu calayh wasalam ayaanay rabin inay ka baxaanna marka way doonayaan. Maxay marka samaynayaan? Dadka muslimiinta iska eegayaan oo ay leeyihiin hal yaraakum min axadin, War qof ma idin arkaa horta, yani waxa weeyaan, ama ma idin jeedaa? Dabeetana markay arkaan in dadku dee ay wacdigii ku mashquulsan yihiin oo la khushuucsan yahay oo cidina cidi aanay ku mashquulina, cid walba nafteeda ay iyo waxay dhegaysanaysa ku mashquusho, ayagu markaasay baxsanayaan wey. Uma insarafuu, way baxayaan buu yihi Allah subxana wa tacaala. Sarafa Allahu quluubahum, iyagana quluubtoodii baa Ilahi subxana wa tacaala leexiyey. Wa aljazaau min jinsi alcamal wey. Biannahum qowmu laa yafqahuun, waa qolaan waxba fahmayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, oo fahamkooda daciifa oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaanay fahmin. Marka adduunyadaasay yaqaanaan iyo yani waxyaaba kutirikuteenta iyo maqaaxiyaha laga sheekeynaya iyo huhaada iyo beenta iyo barbagandada iyo waxaas ayaa agtooda qiimo ku leh. Laakiin inay aayaadka Ilaahay dhegaystaan iyo inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa dhegaystaan kama helayaan. Marka way dhuumanayaan oo way ka baxsanayaan wey. Suuratu Nuur waa kii lahaa yatasallaluun, yani way siibanayaan sidii tusbax yaroo furmay ayay siibanayaan oo midba mar buu baxaya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ugumana sheeganaya dadka mu'miniinta ah soo diritaankii Ilaahay usoo diray Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigaasoo markaa ay garanayaan yani waxa weeyaan jinsigiisa iyo luqadiisa iyo halkuu ka soo baxay intaba macruufa, oo Maxamed amiina ayuu Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Min anfusikum, nafihiina ka ahaaday waay. Waana ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, Ilaahayow waxaad ka soo saartaa dhexdooda rasuul ayaga ka mid a. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa wey. Idaad fahmayso oo halkuu galo iyo halkuu yani waxa weeyaan wuxuu gudo intaba aad garanaysaa, waa shay aada iyo aad yani waxa weeyaan muhiim u ah, oo dee waxay fududaynaysaa qaabkii dhaqanka shareecada loogu dhaqmi lahaa. Casiizun calayhi, waxaa ku adag, maa canidtum, maadu waa masdariya weeye, canatukum, waxalla wixii mashaqo ah ee idinka idin dhibaya ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan isaga ku culus. Oo macnaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma doonayo diinta wax mashaqala ama cidhiiri inaad kala kulantaan. Walidalik waa mar kasta oo yani waxa weeye wax kastoo adag Ilahay uu ka baryayey in ummadda loo fududeeyo. Loo Ilahay baa ku sifeeyey subxaana wa tacaala tilmaantaa inuu leeyahy. Marka diintiisina dee waa xanafiyatu samxa, waa diinta quman ee fudud ee sahalka ah, qof kastaaba uu ku camalfali karo wey, qofna aan ku adkayn, qof walba itaalkiisa. Fataqu llaha ma stadactum, si alla sidaad kartaan Ilahay uga cabsada ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Salaadii baad arkaysaa qofku siduu koru u cibaadaysanaya, wixii mashaqo ahaayoo dhan baa laga saaray. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Keliya inaad hoggaansantaan oo samicnaa wa adacnaa tidhaahdaan ayuun baa laydinka rabaa. Xariisun calaykum, waa mid aada idinku dadaal badan, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni ummaddiisu inay wada badbaado ayuu jeclaa. Walidaalika buu naftiisa xataa khatar ku gelinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay ku yidhaahdo: lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Inaad naftaadaba ku halaagto ayaa ku dhowaanaysaa rumaynta ay ku rumayn laayihiin iyo iimaan la-aanta markaas ay iimaanka yeelan laayihiin, inaad naftaadaba ku dhibgeliso oo aad yani waxa weye ku halaagto ayaad ku dhowaanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa dee sifaadkiisii wax ka mida baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya: xariisun calaykum bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, waa mid u turid badan, yani u damqasho badan, u dabacsan, raxiimun oo u naxariista. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa u yimi laba malag, yani riyo ayay u yimaadeen. Midi markaa madaxuu ka fadhiistay, midna xagga lugaha ayuu fadhiistay. Deetana kii xagga madaxa fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi kii kale, kii xagga lugaha fadhiyey baa wuxuu ku yidhi kii xagga madaxa ka fadhiyey: bal tusaalaha ninkan aynu ag fadhino iyo ummaddiisa tusaale ka bix. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay uun isaga iyo ummaddiisu sidii qoom safar ahaa Oo dabadeetana safarkii siday u socdeen meel yacni waxa weeye laba degaana ku saay goostay oo dhinaca uga dhaqaaqaanba waayey, oo xayre iyo wareer iyo dawakhaad ku jira, dhinaca u dhaqaaqaan iyo dhinac yani waxa weeyaan wax ka xigaanba ma garanayaan. Waxay taagan yihiin markaa dee inay halkaas ku wada dhintaan. Deetana nin baa ku yidhi ka mid a, bal waxaad ka warantaan haddaan idin geeyo beero barwaaqo ah iyo meelo biyo yacni waxa weeyaan webiye ah, haddaan idin geeyo ka warrama, may raacaysaan? Markaasaa waxay idhahdeen haa. Dabadeetana ina mariya buu yidhi, wuxuu keenayba dhul wada barwaaqo ah oo biyihii joogaan oo wax walba ku yaallaan oo ay u baahan yihiin. Dabadeetana markii halkii yani waxa weeyaan degeen oo ay ka dhargeen oo ay xoolahoodii daajisteen oo ay barwaaqo dareemeen, ay wada naaxeen, ayaa wuxuu ku yidhi, war sow imaydaan arag xaaladda wixii aan idiin ballan qaaday inay sidoodii u dhaceen? Bal waxaad ka warantaan haddaan meel kasii barwaaqo badan oo kasii nimco badan haddaan idin geeyo ka warrama, oo tan yani waxa weeye kasii fiican, ila way aragteen inaan run sheegaye. Dabeetana dadkii way qaybsameen. Bale waxay yidhahdeen, markii horeba waan kugu yani waxa macaashinaye, walle waa kugu qanacsan nahay, nagee markaa meesha aad noo wado, diyaar baan nahay. Wayna raaceen. Qolana waxay yidhahdeen, maya, anagu tan un baan yani waxa weye iska haysanaynaaye, ta kale nagadaa, intanaaba nagu filan. Marka yani waxa weye isaga iyo tusaalihiisu waa noocaas. Marka qoladii raacdayna de waa qolada jannadii aakhire gelaysa. Qolada tidhi tanun baan anagu ku kaaftoomaynaayo tanaaba naga badane, waa qolada adduunyada isku ilowday oo sidaas kaga hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu yani waxa weeyaan nebigu ummadiisa ugu naxariis badnaa, ugu turid badnaa, horseedka ugu ahaa. Fain tawallow, haddaad jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa, xasbii, kaafigaygu Allah alla weey, alladii xasbiya allaahu laa ilaaha, ilaah ma jira ilaa huwa isaga mooyaane, calayhi korkiisa unbaa tawakaltu tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim, waana rabbiga iskale carshiga weyn iskale weeye. Waa carshigu waa yani waxa weeyaan waa boqorka kownka Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba abuuray. Carshigiisuna dee cirka iyo dhulka iyo waxa ku jira buu ka weyn, waana isagaana yani waxa weeyaan maxaan ku dhaha ka wada weyn. Aayaddan xadiis waxaa jira Abi Darda laga wariyo oo maxaan ku dhahdaa Abu Daawud soo saaray, wuxuu leeyahay, man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa, qofka yidhaahda markuu waagu u baryo iyo marka gabalku u dhaco, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim sabca maraat, ilaa kafaahu allahu maa ahamahu. Ilahay wuxuu kaga filaadaa wax alla wixii hami geliya iyo wixii yani waxa weeyaan uu ka murgayo o dhan, Ilaahay baa ka kaafiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxay noogu dhammaatay Suuratu Tawba, suuraddaas aada iyo aadka cajaa'ibka badan leh. Suurat lqitaal baa la yidhahdaa, suurat lfaadixa la yidhahdaa, Shaqshaqa la yidhahdaa, waa magacyo badan. Halkan waxay nooga bilaabmaysaa Suuratu Yunus. Waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna waa 909 aayadood wey. Suuraddan mucdamkeedu waxay culayska saaraysaa dee sida suuradihii makiga lagu yaqaanay qadaayaadka caqiidada iyo usuulu diinka. Weliba waxay aada uga hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tawxiidkiisa, yani waxa weeyaan asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay suuraddu aad uga hadli doontaa. Waxay ku bilaabmaysaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka ah waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga kusoo dejiyey. Way ku bilaabmaysaa waana ku dhammaanaysaa, oo aayadda u dambaysa iyo aayadda u horeysaba yani waxa weeyaan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga kusoo dejiyey ayay sheegayaan. Bacd alambiyaa qisaskooda ayaa inoogu iman doona suuradda dhexdeeda, oo yani waxa weeyaan si kookooban looga hadli doono. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, alif lam ra, tilka taas waa waxaa laga dhigayaa markaa wax fog oo kale, oo waxaa la yidhahdaa haddii ishaarada la fogeeyo ahmiyadda iyo miisaanka ay leedahay ayay tusinaysaa, lakiin waxaa loo jeedaa wa hadihi suura, suuraddan Suuratu Yunus la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Tani aayaat lkitaab, kitaabka aayaadkiisi weeye, Oo idaafadaasina waxaa yani waxa weeyaan tabciid bay tilmaantaa baa layidhi, ay aayaatun min alkitaab, aayaad kitaabka Ilaahay ka mida weeye, kitaabkii alxakiimi, yani toosnaa ee xikmadda badnaa ee muxkamka ahaa. Akaana linnaas, dadkama waxaa u sugnaaday cajaban la yaab, waa istifhaam inkaariya wey. Ma waxay la yaaban yihiin an awxaynaa ilaa rajulin, inaan u waxyoonay rajul minhum ayaga ka mid a, de Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyiguna maaha wax ku cusub, ambiyo badan baa ka horreysay, waaba kii lagu khatimay ambiyada oo intaasoo nebi baa Ilaahay soo diray oo bini aadana. Marka in qof ka mida oo bini aadana loo waxyoodo mayay la yaabayaan? An andir innaas, antu waa mufasara weeye, kaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray uu u digo dadka, yani waxa weeye cadaabka Ilaahay uga digo. Wabashir aladiina, u bishaaree kuwa aamanuu iimaanka leh, anna lahum, inay u sugnaatay qadama sidqin, yani waxa weeyaan camal wanaagsan oo u horumaray wey. Marka qadama sidqin iyo had iyo jeer sidqi marka la raaciyo, yani waxa weeyaan ism kale loo idaafeeyo, waxay tusisaa wanaag iyo yani waxa weeye shay aada iyo aada u muhiima. Maqcada sidqin baynu aragnay, mudkhala sidqin, mukhraja sidqin, saasoo kale wey. Qur-aanka waa ku timi intaasoo jeer. Marka waxay leeyihiin Mujaahid oo kale ayaad moodaa tafsiirkiisa Ibnu Jariir Adabarina uu ayiday qadama sidqin waa alacmaal asaalixa, waa acmaashii wanaagsanayd ee ay sameeyeen markay adduunyada joogeen, salaadoodii, soonkoodii, sadaqadoodii, tasbiixdoodii iyo dee shafaacadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u hormartay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay nebiga ugu bishaaree cinda rabbihim, inay Rabbigood agtiisa ay waxaasoo dhan ugu kaydsan yihiin. Qaala, waxay yidhahdeen alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa, ina haada kani la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun, sixirkiisuna cad yahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allah alla wey, alladii midka weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulkaba, fii sittati ayaami, maalmo 6 ayuu ku abuuray. Marka culamada qaar waxay leeyihiin waa 60 maalmood ee dee aynu tirsanno oo sabtida laga reebo, toddobaadkii oo sabtida laga reebay waa lixdaa kale weeye, Axadda ka bilowda Jimcahana ku dhammaada, sida axaadiista Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay bayaamisay. Marka mar keliya baa Ilaahay ku abuuri karaya, laakiin tathabutka iyo ta'aniga ayaa Ilaahay addoomihiisa baraya, oo yani waxa weeyaan in marba wax la qabto howlaha la kala horumariya inay marka muhiim tahay baa lagu tababarayaa wey. Uma stawaa, deetana wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga, yudabiru alamra, amuurahoo dhanna Ilaahay isagaa maamula. Ka istiwaagana waataynu ka soo hadalnayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og carshigiisa siduu ugu istiwooday, kayfiyaddu waa majhuul weeye, laakiin inuu istiwaagu macluum yahay yani waxa weeyaan oo Ahlusunna Waljamaaca ay isku waafaqsan yihiin waa yani waxa weeye waa murakama taagna. Yudabiru lamra, maa min shafiicin, ma jira mid ergeynaya, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay oo ogolaada mooyaane, oo shafaacadu waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan cidda la weydiisanayaa waa Allah, welina la weydiisan maayo, nebina la weydiisan maayo, cid kalena la weydiisan maayo. Cidda la weydiisanayaa waa Allah wey, Allah wey. Idanka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Saddex arrimoodna waa muhiim marka shafaacada la joogo. Kow, yani waxa weeye ciddan ergeynaysa inay tahay cid Ilaahay maamuusayo oo lagu ixtiraamayo oo u qalanta inay erge qaadi karto. Waa nebi, waa shahiid, waa ilmo yaroo bilaa dembiya, waa malaa'ig, yani waxa weeyaan ayaa ergadooda soconaysaa wey. Qof aan isagiiba yani waxa weeyaan meel haysanin, yani waxa weeyaan shafaaco kuma qaadi karo, kuma ergeyn karo wey. Arrinta labaad waa inuu Ilaahay ogolaado oo fasax Ilaahay ay ku dhacdo oo ciddan ergeynaysa Ilaahay fasaxo, yani waxa weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimkaa, ciddan loo ergeynayaa waa inay tahay cid ahlu tawxiida oo Ilaahay aan shirki kula kulmin, oo hadduu mushrik yahay falaa tanfachu shafaacatu shaafici, waxba tari mayso ergada loo galaa, waxba uma anfacayso wey. Waa qof ahlu tawxiida, laakiin macaasi iyo dunuub yani waxa uu la yimid darteed ay dadkii muslimiinta raacin weyday, kaasaa markaa u ergeynaya. Maa min shafiicin, ma jiro cid ergeynaysa, ilaa min bacdi idni. Dalikum kaas Allah alla weeye, rabbukum rabbigii wey, facbuduuhu caabuda, Afalaa tadakaruun, war miyaydaan waxba waan samaynin? Huwa Ilaahay alladii Allah weeye jacala yeelay ashamsa cadeedii diyaa'an, mid iftiimaysa Ilaah ka dhigay wey. Yani sideeda markaa nuurkeedu, yani waxa weye iyadoo ay u wadataa waa iftiin. Yani dayaxiina nuur baa la yidhi, cadeediina diyaa baa la yidhi, iyadaa ka awood badan. Walidalik baa culimada falag waxay dhahdaan dee cadeedda unbuu dayaxu nuur iftiinka. Ilayhi alla xaggiisunbuu aday marjicukum noqoshadiinu jamiican dhammaantiin. Ilaahay baad u laabanaysaa wey, cid meel kala maraysaa ma jirto. Wacd Allaahi, wacd Allaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday. Wacd Allaahi, ballanqaadkii Ilaahay waa masder wey, xaqan kaasoo xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqiijinayo. Inahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiga isagaa bilaabay, uma yuciidu, tira isagaa soo celinaya. Marka awooddaada waxa ku qiyaasin kownka sidee loo soo celinayaa, maxaan ku dhaha, sidee loo noolaanayaa, anoo dhintay sidaan usoo noqonaya, sidee sidaydan u noqonaya, wax walba alkoodii usoo noqonaya. Dee adeer, markii horeba Ilaahay baa ku abuuray kownkan, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa bilaabay iyadoonu cidna kaga dayanin. Marka dambena isagun baa soo celinaya. Ma aha awooddiina isku keenkeenayo, yani waxa weeyaan adiga horumar gaadhay wax samee lama odhanayo, Ilaahay baa soo celinaya subxaana wa tacaala. Marka ha ku mashquulin. Liyajziya, si uu ugu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu iimaanka le wacamiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsan la yimid, bilqisti ay bilcadli waljazaa'i alawfaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda oo dhammaystiran oo weliba loogu sii daray fadligiisana ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum sharaabun, sharaab bay leeyihiin, min xamiimin kulul oo cadaab ah, wa cadaabun aliim, iyo cadaab kulul, bima kaanuu yakfuruun, gaalnimada ay markaas gaaloobeen darteed. Huwa Ilaahay alladii midka weeye jacala yeelay ashamsa cadeeda diyaa'an, iftiimaysa Ilaah ka dhigay wey, oo yani waxa weeye iftiinkeedii wadata. Walqamara dayaxana nuura, nuur baa Ilaahay ka dhigay. Marka mid walba awood buu leeyaho, cadeeduna maalintii bay dee awooddeedu shaqaysaa, dayaxuna habeenkii ayuu awooddiisu ay shaqaysaa weeye. Iskumana dhacaan oo mid walba saldanadiisaas ayuu xisaabiyaa, ayuu maxaan ku dhahdaa ayuu wataa. Waxyaabaha markaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicamkiisa ka mid a oo inaynu Ilaahay ku garanno, Ilaahay ku caabudno, ayay cadceedda iyo dayuxba ka mid yihiin wey. Bal makhluuqa ilaa intuu Ilaahay kownka taagay shaqaynayo une yaan wax laga bedelaya iyo wax iska bedelayaaba aanay jirin, oo sidooda kulaylku isma bedelo, nuurku isma bedelo. Wakaas yani waxa weeyaan intaa cadaad bay naga maqan tahay baa iftiin adduunka o dhan kharash lagu bixinayaa sidii iftiin loo samayn lahaa oo yani waxa weeya loo nuuri lahaa. Welibana Ilaahay subxaana wa tacaala awood badan buu siiyey oo cadeedoo kale dee wadiga arkaya iminka daba laydhka laftiisii baa laga dhalinaya, oo intaasoo yani waxa weeye faa'iidaa ayay bini aadamka u tahay oo nolola iftiinka un mooyaane waxtarkeedu. Oo xataa dhirtan dee qaar baan maxaan ku rahdaa maba dhalaysa haddaanay cadeed helin, oo wax walba yani waxa weye cadeedaas adigaagaasaa u baahan oo vitamin D-ga kuu jira. Haddii cadeed la waayo waa meeshu ka baxaya, lafahaasaa daqiiqda ku noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicam badan ayuu inoo abuuray oo weliba bini aadamka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wa qadarahu, Ilaahay waa qadaray, manaazila, manaasil buu qadaray, oo markaa dee dayixii oo kale ayaa damiirkan hud u noqonayaa wey. Waa 28 manzil oo uu dego, iyo laba markaa marna uu cadeedda daba socdo, marna uu cadeedda wax yar hor socdo. Soddonka yani waxa weye sidaas ayuu bil walba ayuu samaynaya waay. Litaclamuu, si aada u garataan, cadada siniina walxisaab, sanadaha iyo xisaabta tiradooda si aad u garataan. Macna waxa weeyaan cadeeddu maxay tilmaamaysaa? Dee maalin walba iyada inoo tirinaysa wey. Maalin walba way soo baxaysaa, way dhacaysaa, maalin heblaayaa dhamaatay wey. Dayaxiina wuxuu inoo samaynayaa bishii baa dhammaatay, sanadkii baa dhammaaday isagana. Yani waxa weeyaan xisaabteeni marka sidaas ayay iskugu xidhan tahay. Maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq, Ilaahay uma abuurin waxaas dheeldheel wey, macno la-aan uma abuurin, iskamay abuurmin. Xikmad baa Ilaahay u abuuray, cadaalad baa Ilahay u abuuray, xaq buu u abuuray. Fasilu laayaat, aayaadki Ilahay waa faahfaahinaya, liqawmin yaclamuun. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, daba ikhtilaafka habeenka iyo maalinta.
Ay iskhilaafayaan oo matalan dee muddaa kani dheeraanaya, kana gaabanaya, haddana kii gaabnaabaa dheeraanaya, kii kale ayaa gaabanaya. Wey midi waa madow, midna waa caddaan. Yani waxa weeyaan kala duwanaanshahoodaas. Wamaa khalaqa allaahu, iyo waxa Ilaahay ku abuuray, fi samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulka, oo dee makhluuqaad waaweyn waa la qiyaasi karay oo la tirin karayn, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin yattaquuna, qolo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka dee dadkii labun bay u qaybsamayaan: kuwa aayaadkaa ku waansama oo ku cibro qaata oo ay anfacdo oo adduun iyo aakhiraba liibaana, iyo kuwa aayaadkaa iskaga jeesta oo u qaata wax iska socda oo dabeecaddu wado oo yani waxa weeyaan aan dee maali ka dambeeya iyo cid kula xisaabtamaysaaba aanay jirin. Marka labadan aayadood ee soo socda ayaa inoo kala caddaynaya. In aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, la kulankayaga, oo waraduu, ku raali noqday, bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, wadma'anuu biha, oo ku xasilay, kuwii haddeer aynu sheegaynay ee yidhi annaga tanaa nagu filan, wax kaleba uma baahnina, taanu la qabsanay noo daaya, ayaa yani waxa weeye kuwaas. Waladiina, kuwaasoo, hum ayagu, can aayaatinaa, aayaadka iyaga, kaafiluuna, moog, ulaa'ika ma'waahum naar, kuwa hoygooda waa naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen darteed. In aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka la yimi, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsan sameeyey, yahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, rabbuhum, Rabbigood, biiimaanihim, iimaankoodu ku hanuuninaya. Marka ba'daas ayaa culimada qaar waxay leeyihin waa sababiya, bisababi iimaanihim baa Ilahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Oo dee iimaankiibaa wuxuu keenayaa qofka inay acmaashii u diro, oo acmaashii mararka qaarkood laga yaabo qofku inay ku adkayd, iimaanka uu Ilaahay rumaysan yahay ayaa sabab u noqonaya inuu qofku soo wahsan waayo, uu naftiisa huro, maalkiisa huro, waktigiisa huro, yani waxa weeyaan habeenkii saqda dhexe iyadoo dhaxani dhacayso uu soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo biyaha qabow yani waxa weye uu kusoo weysaysto. Iimaankiisa markaas sabab ugu noqonaya caynkaas. Waxaa kaloo noqon kartaa, buu leeyahy Ibnu Kathiir, lilisticaana, in ba'dan isticaanaba ay tahay wey. Oo say ku noqonaysaa? Yani waxa wey yahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, rabbuhum, Rabbigood, biiimaanihim, iimaankooda, biisticaanati iimaanihim, iimaankooda yani waxa weeyaan ayaa hagaya oo yani waxa weeyaan isaga ayaa yani waxa weeyaan ee horkacaya. Oo mathalan qofku marka uu dhinto ee uu qabriga galo, waxaa u imanaya markaa camalkiisii oo wanaagsan, deetana wuu u bishaaraynaya, bikulli khayr ayuu uga bishaaraynayaa wey. Markuu qabriga ka baxayana camalku isagoo wanaagsan, camalkii wanaagsanaa wuxuu ku imanayaa isagoo yani waxa weeye ku hagaya. Markaasaa qofku wuxuu odhanayaa: "Maxaa tahay?" Wuxuu odhanayaa: "Ana camaluka, camalkaagii baan ahay." Fayajcalu lahu nuurahu min bayni yadayhi xataa yudkhilahu ljanna. Isagoo nuura oo iftiimaya ayuu qofka horkacayaa ilaa uu markaa jannada geliyo. Oo halka dadka kale acmaashoodu xun tahay dee mugdi ay galayaan oy jahanamo ku daadanayaan, kana camalkiisibaa badbaadinaya oo yani waxa weeyaan muciin iyo yani waxa weeya kaalmo u noqonaya. Biiimaani tajri, yani waxa weeyaan xaal ay soconaysa, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaan, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada ayay yani waxa weeyaan ayuu ku hanuuninayaa oo yani waxa weeyaan ay ku sugnaanayaan, Ilaahayna gelinayaa subxaana wa tacaala. Dacwaahum, yeedhashadu, yeedhamadoodu, sida Ibnu Jariir, Ibnu Jurayj uu leeyahay, waxaa la ii warramay buu yidhi, qofku markuu jannada galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeeda haynaga dhigee, waxaa soo maraya matalan shimbir, dabeetana wuxuu jeclaanayaa inuu shimbirkaa cuno. Muxuu odhanayaa markaas? "Subxaanaka allaahumma." Yeedhmadiisu waa maxay? "Subxaanaka allaahumma" ayuu ku dhawaaqayaa wey. Wadalika dacwaahu, taasi waa dacwadooda. Deetana wuxuu u imanayaa isagoo shiilan oo sidii ugu macaanayda ayuu imanayaa wey. Dabadeetana yani waxa weeyaan malagii siday ayaa salaamaya, fa yusallimu calayh fayaruduuna calayh, markaasay dabeetana u jawaabaya. Wataxiyatuhum fiiha salaam, yani taxiyadooda iyo hambalyadooduna waa salaam weeye, oo salaamtaas salaamun calaykum weeye. Markay cunaan Ilaahay bay u mahadnaqayaan oo maxay odhanayaan? Alxamdu lilah Waana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dacwadoodu aakhirkeedu waa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka meesha yani waxa weye dadka ahlu jannuhu nicmadaas aadka u qiimaha badan leh ayay markaa ayay ku nool yihiin. Salaamtuna dee dhexdooduna way isa salaamayaan, malaa'igtuna way salaamaysaa, Ilaahayna uu salaamayaa. Meesha waxaa lagu maqlayaa waa wax farxad leh, ilaa qiilan salaaman salaama. Yani kuma maqlayaan meesha wax laqwiye iyo wax malayacniye iyo wax kaa cadhaysiin, wax dhiigga kicinaya ma jiraan. Ilaa qiilan salaaman salaama, Ilaahay baa salaamaya, salaamun qawla min rabbi raxiim. Malaa'igtii baa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum ayay odhanayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani waxay ku tusinaysaa caaqibada wanaagsan ee la mahadiyey acmaasha saalixaadka ayaa iskala weeyey. Marka yani waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba waa mahadsan yahay. Waxau ku bilaabay abuurkii khalqigiisa, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ilahay baa iskugu mahadnaqay. Gebagabadii dunida, waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabkan Ilaahay markuu soo dejinayay, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Yani mar walba isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxmuuda. Waxaana xadiis saxiixa ku jirtay nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, dadka ahlujannaha ah waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixda iyo taxmiidda kamaa yulhamuuna annafas, sida neefsashada loogu ilhaamiyey, oo dee qofku iskaga neefsanayo ayaa tasbiixda oo alxamdu lilah, maxaan ku dhaha, subxaana Allah ah iyo taxmiidda oo alxamdu lilah ayaa loogu ilhaaminayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha mid taklifa ah oo yani waxa weeyaan colaad iska dareemayaane, waa mid ay ku raaxaysanayaan weeye.